Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Soomaaliya oo loogu deeqay 75 milyan oo dollarka Maraykanka, Qaramo Midoobey oo soo dhaweysay in Kenya ay ciidamo u dirto Haiti, khilaaf soo kala dhexgalay Iiraan iyo Sacuudiga, baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la yimid dhaqan cusub oo aan looga baran. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaada, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Agast 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee hay-adda qaxootiga Qaramo Midoobey ee UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afey. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Danjire Afey ayaa ka wada hadlay xaaladda qaxootiga iyo barakacyaasha ku nool dalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Labada mas-uul ayaa sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray sidii duruufaha nololeed ee barakacyaasha iyo dadka qaxootiga loo hagaajin lahaa, waxna looga qaban lahaa dadkaasi ku nool dalkayna. Ra-iisul wasaare Xamse oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhaweeyey iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo hay-adda UNHCR ee ku aadan daryeelka qaxootiga iyo barakacayaasha, gaar ahaan taageerada dhanka ilaalinta iyo nooliga ah. Danjire Afey ayaa dhankiisa dowladda federaalk Soomaaliya ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto sidii dalka loogu soo dabaali lahaa amni iyo xasilooni waarta. Afey ayaa hoosta ka xariiqay in dadaalada dowladda ay wax weyn ka tarayso xaaladda qaxootiga iyo barakacayaasha dalkayna ku nool. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalka Afrika ee sanadihii lasoo dhaafay martigeliyey qaxootiga faraha badan, sida ay horey u shaacisay hay-adda Qaramo Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR. Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, wuxuu muddo xileedkiisa ku bilowday si caajis ah. Dadweynaha ayaa niyadjab ka muujiyey waxa laga filan karo kadib markii si aan aad loo hubin ay u maareeyeen sharciyo iyo qaraaro waaweyn. Hoggaankiisa ayaa sidoo kale aad loo duray, laakiin kalfadhigii u dambeeyey xildhibaanada waxay la soo laabteen carcar iska fiirin la xiriirta sharciyada, isla xisaabtanka adag ee golaha wasiirada iyo inay ka falceliyaan dhammaan dhacdooyinka ka socda dalka. Inuu hurdadii ka kacay baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, ayaa si weyn u muuqata xilligan. Mar walba oo uu jiro baarlamaan tayeysan, waxay badan tahay inay xukuumaddu hagaagto. Haddii ay xukuumadda hagaagtana, waxaa hagaagaya hay-adaha kale ee dalka, taasi oo dhabo fiican ku ridaysa nidaamka dawliga ah ee ka jira Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa 75 milyan oo dollar oo deeq ah u ansixiyey dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah dadaalada dib u dhiska hay-adaha dowladda. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in iyada oo ay jiraan xaalado kala duwan oo isdul saaran oo ay ka mid yihiin halista cimilada, ay dowladda Soomaaliya wado barnaamijyo damici ah iyo isbeddel lagu sameynayo laguna dhisayo hay-adaha dowladda, lagu soo jiidanayo maalgashi, loogana guuleysanayo kubac dhaqaale oo loo dhan yahay. Bangiga ayaa intaasi ku daray in mashruuca Bangiga Adduunka ee siyaasadda horumarinta maaliyadda ee loo soo gaabiyo DBF uu taageerayo barnaamijyadaas ay wado dowladda Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa ammaanay isbedelada dhaqaale ee ay samaynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay kana mahadcelinaysaa taageerada miisaaniyadeed ee Bangiga Adduunka uu ugu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa shalay lagu soo bandhigay ciidan fara badan oo loo diyaariyey inay ku biiraan gulufka dhowaan ka bilaabanaya gobolada dhexe ee lagu xoreynayo deegaano ay ugu muhiimsan tahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Beesha Guraceel degan ayaa qabiil ahaan ugu qaybgelin wejigii hore ee dagaalka, maadaama aanay argagixisada dhul badan ka haysan, laakiin waxaa muuqata in wejiga labaad la siinayo ahmiyad gaar ah. Degmada taariikhiga ee Ceelbuur ayaa waqti fog gacanta ugu jirtay kooxda Al-Shabaab. Kal hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar laga saaray Al-Shabaab, markaas oo ciidanka Itoobiya qayb ka ahaayeen duulaanka. Waxaa la xasuustaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh mar kasta tegay Ceelbuur. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan saldhig ka dhiganaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Hadafkiisu waa inuu laga ciribto Al-Shabaab Galmudug si gaar ah, waa inuu Ceelbuur qabtaa. Wejiga hore ee dagaalka waxaa looga saaray degmooyin waaweyn, laakiin la iskuma gurmad doonan sida Ceelbuur oo kale. Dadka waxay isweydiinayaan waxa culeyska intaas leeg u yeelay duulaanka Ceelbuur oo uu xitaa madaxweynihii qaranka muujinayo ahmiyad intaas leeg. Haatan caalamka, caqabad cusub ayaa lasoo diristay heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Shiinaha ee la isugu soo dhawiyey Iiraan iyo Sacuudiga, kadib markii ay labada dal isku qabsadeen ceel shidaal oo ku yaala gacanka Bersiya. Dalalka Sacuudiga iyo Kuwait ayaa si wadajir ah u sheegtay ceel shidaal oo ku yaala xeebaha Al Durra, halka dalka Iiraan ay dhinacooda ka sheegteen inay leeyihiin xuquuqda goobta ceelkaas laga helay, taas oo ay ku magacaabeen Arash. Labada dhinac ayaa bishii Maaj waxay Tahraan ku yeesheen wadahadal arrintaa la xiriirta, hase ahaatee wax natiijo ah lagama gaarin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Naseer Kanani, ayaa sheegay inaanu dalkiisu u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo xuquuqdiisa, isaga oo taageeray hadal uu horey u sheegay wasiirka shidaalka ee dalka Iiraan. Wasiirka shidaalka ee Kuwait ayaa u sheegay telefishinka Sky News Carabiya toddobaadkii hore in dalkiisu uu bilaabi doono qodista iyo soo saarka shidaalka iyada oo aan la sugayn in heshiis la gaaro. Sacuudiga ayaa markaas wixii ka dambeeyey la saftay Kuwait, iyaga oo sheegay in labada dal ay leeyihiin goobta shidaalka laga helay, iyaga oo ugu baaqay Iiraan inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey dalabka dowladda Kenya ee ku aadan inay hogaaminayso ciidamo caalami ah oo isku dhaf ah oo la dagaalama kooxda burcadda ah ee xasilooni darada ka wada dalka Haiti, islamarkaana ay dib u soo celiyaan kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore wuxuu soo jeediyey baaq degdeg ah oo ku aadan inuu u baahan yahay ciidamo caalami ah oo gacan ka geysta soo celinta ammaanka iyo kala dambeynta, islamarkaana la xakameeyo burcadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa Sabtidii ku baaqay in dalkiisu uu diri doono 1000 askari oo booliis ah, kuwaas oo gacan ka geysta tababaridda iyo taageerada ciidamada booliiska ee Haiti, si ciidankaasi ay awood ugu yeeshaan inay ilaaliyaan xarumaha hay-adaha dowladda. Intaasaynu ku saafmeeri markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war laban kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.